Annaguna gudahaanu ku jirnaa.
Waay.
Waa markaanu xabadda gudaha tallaaba waxaanu ku ballannay wasir ciidan weeye halkan, laakiin ka fashili maaye, kor baanu ka goosanana, ma garat?
Maya, haw Jooji, jooji, maya, jooji. Halkaa jooji.
Haa, ma garat.
Waay.
Haa, ma garatay? Marka waxaan waa maata caanale, waa masaakiin, masay weeye, masay. Masayguna inay iska faanaan oo tallaaye iska dhahaan waa u caadadu. Habar Jeclaa halkan u hiilinaysa, ma maqasha heesa dhibta la isku eegtaa way noo dhexaysay. Habar Jeclo heestaasa u baxaysa. Marka Habar Jeclo iyadaa toodii cuslaysa ilaa Balli Cumar, ilaa Oog, ilaa Qorilugud baa la dul furaya, muran ku jirtaa niyo car tallaabo ha qaadan markaas in gacan Qorilugud gacan Dhulbaanta soo geli weeye baa wallaahaya niyo. Waxaan kuu sheegay dadkan waa lagu guuraya, waa masay weeye. Habar Yorista Sanaag wallaahi waa maatacana, waa lagu guuraya, waa lagu guuray. Ciidagalaana usoo hiilinayn, nin kaloo Habar Yonisoo galbeed degan baa usoo hiilinayn. Waxaan waa maatada innaga unba ka dhaansanayn sidaanu awalba uga dhaansan jir. Waa dadkeena, waa maatadeena weeye. Marti bay awal noo ahaayeen, masaakiin oonu annagu ka masay bay noo ahaayeen. Waxaana waa iska caawa waxay haystaan badho saabkii Habar Jeclay haystaan. Waxay ku leeyihin filinka baa waad ogeed badho saabkan goostay.
Waaye.
Ma garat? Kiibay caawa haystaan, kii Habar Jeclay haystaan, ma garat?
Dee miskiin weeye, muxuu qaban karaa?
Odaygii yaraana dhiikar baaba ku odaygii yaraa ee maayarkiina dhiikar baa ku kacay baa leeyahay markii la yidhi badho saabkii baa goostay.
Anigu wuu xanuunsan yahay wallahi, waa ka dhaxay, bismillah.
Waayo Haa, xog badan buu hayay.
Nafta haysaa leeyahay.
Badho saabku xog badan buu hayay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha ee guddida nabadgelyadu ku jira, moogtahay, badho saab ku-xigeenku warar badan iyo shirar badan buu ka qayb galay.
Wax badan buu hayay ninku waa. Ha.
Haa, xog badan buu noo sheegay.
Waa ogahay, haa.
Xog badan buu noo sheegay, ma garat? Marka qalbadaaba jabtay odaygii yaraaba bareelle. Wuxuu miyuu goostay? Ha, ma tegi. Ha, haddaba iska ilaawoy, gacan baynu ku jirnaaba kulli. War ma garat? War reerkii waa iswaaleen. Reerkani waxay ahayd 5 sano xil bay qabteen inay iska dhiigeystaan, inay xilkooda dhaqaale ka aluursadaan, inay iska dhiigeystaan bay ahayd. Annaga ma nagu soo kala qabteen ba Sanaag baan xabad ka bilaabayna. Shanta sanaba xabad baad u joogaysaan iyo kulaylniyo kuma beladaysaan kursiga. Annaga hadda ku nidhi shantaa sanana markay naga dhammaato cirkaad way iska tegayaan.
Wallahi
Dee Barxajis waa madaxweyne keliya leeyihiin. Marka shantaa sana ka dhammaato xabad kulul meesha Habar Jeclaa u hadhay. Habar Jeclana awalba xabad baa naga dhexaysay, aakhiraynu ka xidhanaa Habar Jecle hadhow. Markaa ma garat, Garxajis waa kululaadeen. Intay iska dhaqaala aruursan lahaayeen, wax iska dhuran lahaayeen, iska dhiigaysan lahaayeen, 7 sanay soo waasheen oo aakhiro ka dhaceen oo marba siidhi qaadanayeen, marba buur fuulayeen. Waxay ahayd inay siyaasad meesha ku wadaan bay ahayd. Laakiin Cerigaaba anaa iska leh, madaxweynaan fuulay, riwaayad waxaas. Bal waxaasa siyaasad garanaya dad siyaasadna maaha, waa maato wey. Waxaan yaa xil u dhiiban kara? War meeshan dee awalba ninka siyaasiga ah ee Habar Awale aanu isnaqaanay, is af naqaanay, meeshii dee kama dambayso. Somalilantaa taqaanay dee Muuse Bixi kama dambayso, waayo Muuse waanu is af naqaanay. Ama dagaal ha noqoto, ama af ha noqoto, ama aadi ha noqoto, waxaan lama af garanayo. Waa maato caana le, siyaasad ma yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Waxay kaga dhigtay Cerigaaba anigaa iskale uu ariyo, Cerigaaba anaa iskale. Waxay kaga dhigtay cashuurta hala bixiyo. Cashuurtee? War haddaad xil fuushay goormaad cashuur kula degdegaysa? War waxaan waa dad bilaa siyaasiyiin.
Qoladii wararta balsuga ilmaada waxaan daarayaa guddoomiyaha hadalkiisaan daarayaa balsuga.
War waa idin salaam, waa idin salaam. Meesha iskaga jilaad teenaysaa. Warrama.
Bal warran inaader, maxaad ahayd adugu?
War waa idin salaamayaa nimayahow. Inoo wada, inoo wada, in yar baan idin dhegeysanaya, howlaan intaa dhammaynaya.
Maxaad ahayd dee inaader?
Kaarkaaga xoqodii.
Miyaa la iswareysanayaa, ma la isxoqanayaa, mise waxa weeyaan?
Waa la isxoqanayaa ee kaarkaaga.
Maya dee sukaaye sheeg, meesha waa nala saaran tahay.
Ha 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 ha. Ceergaaban dhulos SSC.
Dhulbaanta.
Halkaa ka wadniyo.
Maxaa ka wadaa halkaa ka wad? Ma nin baqayaa tahay? Maxay tahay Dhulbaanta haddaa tahay? Dhulbaanta baqaya annaga nama soo qabsadee. Dhulbaantaan ahay maa tiraahdi?
War waa baqayaa haddaba nabada nimayo. War waxaan maxay ahaan dadkan?
War waa dhegaya niyadda jooga, waa masaakiintii, waa masaydii.
Warad nagad, warad nagad ha.
Wiilo dhulbaata ay ugaadhiyahana markay futada intaa leekaato waa cabsi cabsi.
Waaya, Isuga haddaba waay ilmaada ree gacantan wax ku hayay. Cilmi waa mahadsan yahay, asxaabtaana waa siinayaa, bal suga in yar baan shidayaa.
Aad la dareen noqotay markaa aad baan kaaga mahadcelinaynaa, waana kugu soo dhaweynayna.
War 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 xadiisiimo dambe idiinma weyn.
Fursad baa haysa.
Gobolkaagii, ciidankaagii, qalasyadaadii, maamulkaagii, dhammaan waa kugu soo dhaweynaynaa iyagoo qalbi furan iyo gamac furan. Wixii dambe markaynu tagno caasimada kumeelgaarka ee gobolka Sanaag baynu wixii dambana soranayna insha Allah billahi karim. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa taliye
Cabdisamed Maxamed Raagi.
Cabdisamed.
Marhaane ma maqallo waxaana daartay dee meeshii wadaadka meeshan lahaa. Cabdikariim.
War ma maqlaysin? Haa, inaadeer ma ii maqlaysa dee, xilli dambe ii tahay waayo, xilli dambe ii tahay, mar dambaan shidayaa idhi male.
Dee adiga xilli dambe ku Somaliland ma joogtid?
Soo dhow. Ya.
War ma Somaliland baad joogtaa mise waad soo laabatay?
Sheeko.
Somaliland xagee la yidhahdaa? Somaliland.
Buurihii baa bilaabmay.
Somaliland.
Sidoo Laascaanood ba jooga, Laascaanood Somaliland ma Laascaanood waa xaggee? Wallahi ninkan cuqdad baa dalkiisa. Cabdikariim inaad
Na horta inaadeer, na horta de inaadeer, waxaan waxba ku dhihi maayo, iga gabadh baa tahay horta dhegeyso. Qof wiil haddaa ahla waxbaan ku dhihi lahaa.
Sol waa Somaliland walihi bile.
Waxa goormaad ilaa goormaad ka dhaxaysaan riwaayadda inaadeer? Goormaad ka
Warkaalay nin Cabdikariim.
Okay, ma
Warkaale Cabdikariim, walluhu waliyaa walluhu miyuu lahayn? Ma jeebka wallaha lagala soo baxa horta nin miyuu ahayn kii Ilaahay walluhu?
War waa habar jecle gabadha daaye waaye, habar jeclo waa iska sidaas haye.
Su'aal baan ku weydiinaya Cabdikariim.
Ah, cilmiga uu sugo, cilmiga
Sool ma waxaan ku tiriya Somaliland mise Soomaaliya mise Puntland baan ku
Caasimadda SSC Khaatumo, SSC Khaatimo weeye.
Maya, Burco weydii. Burco, Burco maya, Cabdikariim, Burco weydii, Burco waayo halkee ka tirsan tahay?
Deenaar Burco waa Somaliland.
Ma miyaad qariirada ma la hadashay reerkaagii?
Waan cilmiyow eeg, Burco waa Somaliland, Hargeysa waa Somaliland, Sool waa
Caawa horta caawa reerkaagii ma la hadashay?
Su'aal qaldan baan weydiiyey inanka, waxaan ku yidhi Somaliland baa joogta mise waa soo laabatee? Eegana Garowe Puntland muu joogin dee, markaa dee saasuu ku ogaa inuu Yurub ka tegay.
Aduu Burco maxaad ku ogeed? Burco maxaad ku ogeed?
Yaa.
Burco maxaad ku ogeed aduu?
Burco waxaan ku ogaa Somaliland, miyaa laga raray?
Adeer, waxaa iska ilow hadda Somaliland galbeedka ma soo
Wayba haddaad rabteen ii sheegtay aan ku fahmaya.
Calanka SSC baa ka baxanaya Burco.
Inaadeer gacaliso haa. Horta maya, horta ilmaadeer rayaalo uu gabadhan horta haboon inaadeer soo dhowow, haboon hadalkeeda waxba iyo ina dhibeen waxa weeye iyadu waxay jeceshahay unbay inoo sheegaysaa.
War haboon soo dhow, haa, hablaha waa la soo dhaweeyaa, siyaasad lagalama hadlo.
Waxba dhihi mayno inagu haye way habboonay soo dhowow inaadeer. Dee maanta waad arkaysaa, horta aan kuu sheegay qoladiina habar jeclo, horta qoladiina bahasha ka faa'iiday waa idinka. Ayaamahan waayihii hore oo dhan meegu idinku noo kiin saaraan jiray, shiishku idinku noo kiin qaban jiray. Hadda 190 digrii baanu wareegnay, qolaanu rabnaa inaanu soo karbaasho 2 yearska iyo 5 yearska soo socda, xaqiiq wey. Idinku laakiin qeyb baa laftarkiinu ka tihiin, qeyb baa ka tihiin. Maxaad marka habboonay maanta waxa weeye dee xaaladda hadda waxaanu halkan kaga hadlaynay magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo xaaladeeda waad ka warhaysaa, laba daamood bay noqotay, nin walba daantiisu u tashaday. Maanta barasaabkii dhammaa ee gobolka ahaabaa ka yimi oo noo yimi oo raggiisa u yimi. Waa ninkii ku xigay odaygii ina Xaaji Nuur iyo ninkii kale la socday. Marka horta waxa weeye saddexdii nin oo meesha ugu sarreeyeyba waa la kala dhaqaaqay, nin walba dantiisa iyo aragtidiisu qaata, oo hadda waxa weeye isma haystaan dadkaas. Taasi waxay soo dedejisay ama meesha ka saaraysaa dhammaan wixii wadahadal ahaa ama nabadgelye ahaa ee gobolka ka jiray. Mayla socota? Magaaladii waa laga qaxay.
Aad iyo aad mee waan ku dhegeysanaya warka horta waa la
Habeen dhow habeen habeen dhoweydna waxaan dhegeystay, ayaan dhoweydna waxaan dhegeystay video halkan hadda waxaan malaynayaa qolo halkana hadda laga shiday, qoftii Xaawo ahayd oo waxay leedahay gabadhi le Ceelaf weyn baanu qaxnay, halkaasaanu qaxnay, ay leedahay waxba ha sheegin, ha sheegin. Maxay ka wadaa inaadeer magaalada haddaad ka guurteen maxaad u sheegi la'dihin idinku? Habboone qurxay.
War heedhe horta inaadeer.
Xaawoole waan arkay. Xaawoole waan adigu waxba ha sheegin, wallaahi billaahi talla difaac wey.
Horta waxaa la bal horta inaad waxaa la yidhi Cabdikariimow, bal waxaa arag iyo waxaa ka sokeeya arag. Waar nin Laascaanood kugu haysta Ceeri Gaabaan ka rarayo, horta caqligaa xaggaad ka keenteen?
Dee Ceergaaba waan joognaa inaad cilmi baaba joogo halkaa kaa hadlaya.
In la odhan jiray Dhulbahantu waa dad caqli badan. Wararta Ceeri Gaabo, wararta Ceeri Gaabo waxa ka dhacay oo dhan
Naabal horta cilmigaas hadda halkaa jooga baa jooga gudaheed.
Wararta Ceeri Gaabo hubkii la qabtay, dadkii ku dhintay, wixii la laayay.
Naabal horta miyaadan wax maqlay? Horta habboonay habboonay sida horta waxa sidee lagugu naa sidee wax lagugu sheegaa horta? Ima fahmaysid?
Waan ku fahmaya, waan ku fahmaya, laakiin inaan ruuxa
Dee haye, bal ha qurxeeyo horta inaad bal sug, bal horta dee inaad bal cool down. Waxaan ku idhi bal hadal horta dhammayso, aan kaa hadalkaaga waan kaaga jawaabaya.
Super, okay. Ayaga horta waxaan kuu sheegayaa magaaladan Ceeri Gaabo 100% dadka dega waa Isaaq, dadka la degana waa idinka. Haddaad dagaal keentaan oo aad rabtaan inaad dagaalantaan, horta barxabadda inoo bilaabo. Midda kale, hadalkaaga waxaa tidhi anugu Habar Jeclo waan ka degnay, cid kalaan saarna, adoo ka wada Garxajis. Waar inaad dadkani waa dadkii deegaanka iska lahaa, waana waxa weeyaana Isaaqa waa ragga labka saxda ee Isaaqa la sheego, maaha Isaaqa masaakiinta ah iyo sheeka miniminida iyo nimanka nama galaan. Anigu waxaan odhan lahaa Dhulbahanto ilmaada reer ha isku soo jeedinina Garxaajis. Haddaa isku soo jeedisaan, waad ogeydeen waan isu qabanay, annakay naga adkaadeen, annakoo Isaaqii kaloo dhan ah. Nimankaas yaanay cagta idin marinin, yaydin balanbalin, yaydin mulaha idinka dooxdooxin. Nimanka ha isku soo jeedinin odhan lahaa. Maanta nabad bay doonayaan, salaadiintii nabad bay ku baaqday. Halkaasaan ka dhegeysanaya Suldaan Cadde Gudoole, nabad bilaa shuruudaan qaadanaya. Adigu nabadda suldaanka guud uu kugu baaqayo maxaad ku diidi? Se haddaad nabadda diidid, halkaad ku soo socotaa? Sow rag kaama horeeyo? Sow hub kaama horeeyo? Ma meel waxaad u malaynaysaa aad iska cararaysid? Mise qof baa telefon kuu soo diro waxaa lagugu yidhi Saaqi intay ka guureen Ceeri Gaabo ayay Burco tageen miyaa lagugu yidhi? Haddii taa lagu sheegay waa been. Meeshu waa la degan yahay, idinkuna xagga kor baad joogtaan oo idinkana ciidamada keenay. Sariirahana raggii meesha lahaabaa ku jiifjiifo, way hurdaan. Haddaba anigu waxaan idinka digayaa, idinku dagaalka waa inaad ka joogtaan, oo ilan dad ma tihiin dabka lagu guree, dad bili-aadana baad tihiini. Dagaalka ka joogo oo idinku nabad ku baaqo. Garaadada waan dhegeystay iyagoo dhahayna dagaal ma rabno, dagaal baan rabnaa. Wallahi waan dhegeystay habeenku Suldaan Caddaguda ku baaqay nabadda, idinkana waxaa ku baaqdeen dagaal. Haddaad dagaal ku baaqdeen oo si aanay meeshu Laascaanood ahayn, de waad ku gardarantihiin. Laascaanood baa leedihiin, ciidamadii baa idinka soo baxay, waad qabqabateen, waxaad doontaa baad samayseen. Dee halkan qabqaban kari maysaan. Halkan waa raggii dhulka lahaa, waa raggii meesha ku dhashay, ayidood ku dhalatay, awowgood ku dhashay. Ma qabqaban kartaan, meeshu waa buuraley. Dee haddaad qabqabanaysaan aad fikir kala haysaana, dee waad noo sheegi doontaanoo annaguna dadkayga telefoon baan u diriyo, waar ka soo guura meesha, yaan laydin qabqabane, kasoo yaacaan leena, sidii dowladii oo kale, yaan laydin qabqaban, soo yaaca. Waa haddaad fikir kala haysan, ma diyaaradaad haysataan? Maxaa dadka ku laynaysaan? Bal hubkanaad haysataane argagixisada ahee dadkan ay ku yaaci lahaayeen, bal caawa wax nooga sheega, waanan ka baxay.
War horta waa dood furan weeye, Cabdikariin, meeshu waa dood furan. Gabadhaan noo mahadsantahay, hadalkeeda ka daba tegi mayno, waa gabadh Soomaaliyeed weeye, sharafka karaamay naga mudata. Laakiin waxaan soo
Meel anigu Soomaali ma iga dada Soomaalida iyo waxaasoo
Maya, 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 dood weeye meeshu, de muur gala dana. Maya, adu sharafka karaamada leedahay walaal.
Ninkaasaynu siinaynaa gabadha, waxaa dhihi mayno.
Maya, hal kelmad, maya, hal kelmad waxaan soo xasuustay, Cabdikariinow, gabaygii Siyaad Baraan soo waxaan soo xasuustay gabaygii Sayidka.
Waxba dhihi mayno gabadha.
Wuxuu yidhi: "Garhuu guriya habaryoonisiyo herar nin joogaa leh." Gabaygii baa igu soo dhacay moogta hadda markay gabadhaasi hadlaysay ay Habar Yoonis noo xayeysiinaysay, markaasaa gabaygu hadda igu soo dhacay moogta.
Ninkaasaan siinaynaa.
Ah,
Haa, anaa leh wareere.
Balsii bal ninka, balsii oo ninka igu soo xeji waaye.
Haa, wareere, waa idin salaamaya Cabdikariim, waa ku salaamaya Garaad. Horta dadku waxbay isku khaldaan. Habeen hore waxaan ku seexanay qolyahan cusub oo hadda xilka qabsaday, iyagoo magaaladu 70 kilomitir ilaa Fiqi u xidhan tahay. Anugu aagga waa laga badiyaa. Siyaasaddan hore uma sug, haddana yara falaqeynaya. Xalay waxaan dhegeysanaya qolyahan reer Kulmiyo lahaa iyo qolyahan ku doodaya, maxaan ku rahdaa, reer Wadani oo lahaa 70 kilomitir baa noo xidhan tahay. Waxaana maqlayay meeshii laba gaari oo qabaalaaba laga soo goostay oo xaggay soo mareen, macirkay soo mareen. Marka riwaayaduhu way iska badan yihiin, meeshana waa la degan yihiin, reeruhu waa degan yihiin. Reeraha
Adigu ma hadahayd
Ika reeraha Ceergaabana waa la degaya.
Waa fiican yahay baldaa, haye waaye, reerihiina meesha waa degan yihiin, see soo mareen baad leedahay?
Haa, marka reeraha degan Dhulbahantaa waxaa ka mid ah Caraala, ka mid ah Naliixood baa ka mid ah.
Jibriil baa ka mid ah. Waa badan yihiin, ma garat? Reer Dhulbaanto meesha degan. Marka adeer hadda waxay kuleeyihiin qolyihii hadda reer Kulmiye oo dhacay wayna taageerayaan, ma garat? Si toos waxay leeyihiin reer Wadaniyow, baabuurtan idinkaba dooda furfur ku wada xagee mareen? 70 kilomitir baa noo seegtay caawa qolkii nin sare lagu qabtay doodaas, ma garat? Way ka jawaabi waayeen. Balaa balaa baa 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 bay maxaa waba waba xilkii nalama dhibin bay ku cawdeen, ma garat? Marka meesha reero badan baa naga degan, jifooyin badan baa naga degan meesha, ilaa iyo waa deganahay, ma garat? Ku socda nimadan keliya reero badan baa ciyaaraha adamka lahaanay. Gobol maantana Taleex waa laga badiyey, Sanaagna ceergabana bashaambal yaan leeyahay, ma garat? Ku socdanayo.
Waaya waa ballaad ban balkaana sii bal ruushkaa sii bal hadalkaan anaa ugu dambaynaya.
Kaa habar jeclaan siinayaa caraaluhu ma wuxuu ka wadaa bihin caraale ninku?
Garan maayo ninka, ma fahmi adu ninka ma taqaana adugu hadalka adaan bal iska kaa.
Run sheeg. Run sheeg.
Ha ha, Caraale.
Ninka kaadhkiisa muu xoqanaya waayo dee ada Cabdikiraadaaba dee kugu ixtiraamayay, ninkan waxbuu ka sheegay hadda manaa ka fahmay.
Waayahay, ma garanayo anigu.
Nin Dhulbahantaa baan aran waa gaariyahana.
Waantee tahay?
Gaariyahan baana.
War heedha Cilmiyow, idinka iyo qoladan reer Kulmiya annaga waxay tukin dhaamaan ba garamaya. Xitaa reer Kulmiya annagu waan buufinanaa. Wallaahi xabadda aan idinka idinku ridna, aan Kulmiye ku ridnaa, isku mid bay noqon.
Inaadan Kulmiyada dagaal nagama dhexeeya, siyaasad baa naga dhexaysa haddeero, isku dan baanu nahay. Ninkii dagaalku naga dhexeeya Muuse Bixi waa Muuse Bixin oo kala calaf qaadnay. Ay mur walaale, Muuse Bixin oo waanu kala calaf qaadnay xukuumaddiisii. Maanta xukuumaddan Yusra Harti baa haysata iyo 4K 4K inta laysku dhaha ma taqaanaa? Waa taqaanaa isaaqa yar yar.
Haa.
Yaa annaga naga dhexaysa aad iyo aad.
Annaga kuwaasaa naga dhexeeya hadda Muuse iyo Habar Awal.
Iyo Yusra Harte waa kuwa idin baabiin doona.
Wiilkaasaan siinaya.
Aba soo dhawow Siilaanyoy, Siilaanyo u saaran marxuumkii.
Haa, waa idin salaamayaa. Waa nimankan, waa salaamayaa. Dhulbaantee Ceerigaabo faynuuska usoo shitay, faynuuska usoo shitay.
Bal waran.
Nimankan Ceerigaabo nimankan Cabdikariin waan arkaya habeenadan buu isagoo xiiqsan oo.
Waan ku qayalaynaa inaad